Bismillahi raxmaani raxiim. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, dowladda uu hogaamiye oo la sheegay inay tahay tii ugu badneyd ee tacadiyo ka geysata Soomaaliya. Culimada Soomaaliyeed oo aada u dhaleeciyey dilkii Ikraan Tahliil ee dowladdu xaqiijisay. Sidoo kale waxaan eegi doonaa xog dheeraad ah oo ku saabsan dowladdu sharciyad muu haysataa iibinta tiyaatarka qaranka oo qeybo ka mid ah dhowaan la damacsanaa in laga iibiyo shirkadda Xaawotaako. Weeraro lagu qaaday tiro xildhibaanaha oo ku sugnaa magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Dagaalo culus waxay weli ka socdaan dooxada lagu magacaabo Banjashiir ee ku taala dalkaasi Afghanistan. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadan aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kula midaan u yeelano. Waahagaag, haddii aynu ku bilowno, dilka Allah u naxariistay Ikraan Tahliil Faarax ayaa waxa uu abuuray argagax, diidnimo iyo sidoo kale care xoogan oo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay si isku mid ah u muujiyeen. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA oo Ikraan Tahliil Faarax si gaara ay kaga tirsaneed ayaa afduubkeeda iyo dilkeeda waxa ay ku eedeeyeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Ha yeeshee, war la yaab leh ayaa durba waxa uu ka soo baxay dagaalyahanada Al-Shabaab, iyaga oo iska fogeeyey eedeymahaas, si aad ahna ula yaabay in Ikraan Tahliil Faarax lagu eedeeyo, iyagoo sidoo kale sheegay in shacabka Soomaaliyeed sida ay u amakaagsan yihiin si lamida ay u amakaagsan yihiin iyaguna. Siyaasiyiin badan ayaana waxay ka hadleen dilkaas, waxaana ka mid ah Mahad Salaad, Cabdiraxmaan Caynte, Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Sambaloolshe, Cumar Cabdirashiid iyo Taabid Cabdi Maxamed oo ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. Waxayna ka falcelintooda ay ahayd mid isku mid ah, inkastoo qoraalada oo keliya ay ku kala duwanaayeen, islamarkaana hal macno oo keliya ay muujinayeen. Waxayna sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay ka dalbadeen inuu qaado tallaabo ka dhan ah arrintii Ikraan Tahliil Faarax, Allah u naxariistee. Waxaa la mid ahaa shacabka Soomaaliyeed oo badankood warkutaallo ay gelisay islamarkaana saameyn ay ku yeelatay arrinta Ikraan Tahliil Faarax oo iyadu la ogaaday islamarkaana bannaanka usoo baxday. Waxayna sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble dhankooda ay ka dalbadeen inuu tallaabo u qaado dadka lagu tuumayo kiiskan oo hadda markaa caddeymo badan oo ka mid a la helay. Ikraan Tahliil Faarax ayaa la weysnaa muddo ka badan 2 bilood. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo si gaar ah ay kaga tirsaneed ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey lagu tuumayey, walow hay-adda nabad sugiddu iska dhaqaajisay eedeymahaas, islamarkaana dagaalyahanada Al-Shabaab ay dhabar u saareen. Baaqyada ku socda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa ay sidoo kale dhalisay su-aalo badan. Maxaa loo waayey cid baaq u diraysa Farmaajo oo ka codsanaysa inuu wax ka qabto xaaladan? Baaqiyadan ku socda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa ay macno weyn ka bixinayaan halka maanta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka taagan yahay xaaladda Soomaaliya, sumcad ahaan iyo sidoo kale sharci ahaan, haddii markaas isagu uu dareysan yahay iyo haddii kaleba. Dadka dalbanaya in cadaalad ay hesho Ikraan Tahliil Faarax ee dhinac maraya Farmaajo, baaqana u diraya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa badankood waxa ay yihiin dad aada ugu dhow Ikraan Tahliil Faarax, waxaana sidoo kale Farmaajo ay u dirayaan fariin laba macno leh. Midda koowaad ayaana waxa uu tahay inuusan sharciyad madaxweyne haysan. Midda labaad ayaana sidoo kale waxa ay tahay haddii uu haystana inuusan kalsooni ka haysan shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa muddaxileedkiisu waxa uu ku ekaa 7dii Februari 2021, waxaana dad badan oo shacabka Soomaaliyeed ka tirsan ay rumaysan yihiin in kursiga uu ku fadhiyo sharci darro oo ay tahay in aan waxba laga weydiin karin masiirka ummadda iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed. Ka hor Farmaajo waxaa jiray madaxweyneyaal wakhtigoodu dhammaaday sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, marnaba aanan sharciyadooda dood la gelin. Sababtuna waxa ay tahay in aysan isku dayin muddo kororsi, islamarkaana jallaafo kasta oo ay awoodaan ay u dhigan karin in shacabka Soomaaliyeed la gumaado. Waxa ay sidoo kale taasi ay tahay sababta la rumaysan yahay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kursiga ku fadhiyo si sharci darro ah, balse dalku uusan maamuli karin, islamarkaana ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xukuumaddiisa ay haystaan sharciyadda xilgaarsiinta ilaa iyo sidoo kale madaxweyne inta laga soo dooranayo. Qayb ka mid a shacabka ayaa Farmaajo u muujinaya in xataa haddii ay rumaysan yihiin inuu sharciyad haysto, aysan aaminsanayn inuu cadaalad fali karo, islamarkaana uu qaadi karo wax tallaabo ah oo ka dhan ah dadka lagu tuhumayo kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Farmaajo ayaa intii madaxweynaha u ka ahaa Soomaaliya waxaa ka dhacay tacadiyo badan oo loo geystay dad shacab ah iyo sidoo kale siyaasiyiin. Dhiibistii Qalbi Dhagax, weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xasuuqii shacabka Baydhabo iyo sidoo kale askartii la geeyey dalka Eritrea ee ilaa iyo hadda la la-yahay, iyo sidoo kale xaqiijinta geerida Ikraan Tahliil Faarax. Dhammaan tacdiyadaas ayaa waxa ay si toos ah Ay u hoostagayaan madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waana taas sababta ugu weyn ee maanta aysan u jirin cid soo hadal qaada Farmaajo iyo sidoo kale iyo in cadaalad looga dalbado inuu wax ka qabto kiiska Ikraan Tahliil Faarax. 4 sano kadib Farmaajo markii la doortay uu shacbiyaddu uu helay ay ahayd mid aan horey loo arag. Waxaa sidoo kale maanta uu taagan yahay maqaam loo arko inuu ahaa madaxweynihii ugu tacdiyada badnaa uguna xukunka xumaa ee abid Soomaaliya soo mara 30 sano kadib. Waxaa dhintay sumcaddii, waxaana sidoo kale la marayaa heer xitaa aan lasoo hadal qaadin wax walba, xilli kiis xasaasi ah oo nuuciisu aanan dalka hore loogu arag hadda uu taagan yahay. Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaana waxa uu yahay shakhsiga ugu adadag siyaasadda Soomaaliya. Inkastoo hadda shacbiyad uusan ku haysan gudaha waddanka Soomaaliya, haddana waxa uu yahay madaxweynaha wakhtigiisii intuu dhammaaday islamarkaana isku daya in muddo kordhin uu samaysto, iyadoo sidoo kale dowladda hadda uu hogaamiyo lagu tilmaamo inay tahay tii ugu badneyd ee tacdiyo ka geysata gudaha waddanka Soomaaliya. Dhinaca kale, guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, oo ka hadlay kiiska Ikraan Tahliil Faarax, ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxa ugu baaqay in jawaab waafi ah oo ay dadku ku qanacsan yihiin ay ka bixiso kiiska gabadhaas oo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay baahisay inay dileen dagaalyahanada Al-Shabaab, halka Al-Shabaab arrintaas ay iska fogeeyeen, iyagoo sidoo kale sheegay inaysan ku lug lahayn afduubkeeda. Sheekh Bashiir ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya inaysan ku takrifalin awoodaheeda oo kiiska gabadhan iyo kuwii ka horreeyeyba u dhacay jawaab ay ka bixiso, shacabkana ay ka qanciso, halka shacabkana uu ugu baaqay in wax kasta dowladda ay uga dambeeyaan. Sidoo kale qabaa'ilada ayuu ugu baaqay inaysan isdhibaatayn oo qadarta ay ku qancaan, isagoo sidoo kale ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo afduubkooda dad badan iyagu markaa lagu tuhmayo. Shiikha ayaa ehlada gabadha ay ka maqan tahay Ikraan Tahliil Faarax waxaa ugu baaqay in sharciga ay u maraan baadigoobka gabadhooda si looga salgaaro kiiskeeda, iyadoo sidoo kale dhib kale aanan la geysanin. Sidoo kale Sheekh Bashiir Maxamed Salaad ayaa waxa uu sheegay in kiiska gabadhaas uu hadda culeyskiisu leeyahay, gabadhuna diin ahaan iyo dhaqan ahaan ay xurmo gaar ah ku leeyihiin, culays gaar ahaana ay sidoo kale wajahayaan dadka shacabka ah ee ku nool gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Sheekh Bashiir oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in aysan sax ahayn islamarkaana aysan waafaqsanayn dembiyadaas in lagu dilo dad shacab ah. Waxauna sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqay inay wax ka qabato arrintaasi. Ugu dambeyntii, Sheekh Bashiir ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu ka codsaday in arrintaas ay mas-uuliyad iska saarto si dhibka uusan usii badan, halka guud ahaan dhinacyada ay khusayso arrintaasna uu kula teliyey in la isku dulqaato. Dhinaca kale, waxaan eegi doonaa hadda xog dheer ah oo ku saabsan dowladda federaalk Soomaaliya sharciyad mu haysata in qayb ka mid ah tiyaatarka qaranka iibiso, tan iyo markii ay bannaanka usoo baxday in shirkad gaar loo leeyahay laga kireeyey dhul ka mid ah tiyaatarka qaranka si looga dhiso maqaayad. Ayaa hadda waxaa arrintaasi ka dhashay hadalhayn xoog badan oo markaa ku aadan awoodda dowladda ee bixinta hantida qaranka. Dadka sharciyadda aqoonta u leh ayaa arrintaas waxa ay ku sheegeen in marka loo eego lahaanshaha dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya, laga eego dhanka sharciga, ay dowladdu awood u leedahay dhulka, halka khayraadka dhulka iyo sidoo kale kanbaddana ay yihiin hanti qaran oo u dhexaysa shacabka Soomaaliyeed. Qodobka 42aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya farqadiisa koowaad ayaana waxa uu dhigayaa in khayraadka badda iyo sidoo kale kanberiga labaduba ay yihiin hanti dadweyne, sida wasiirkii hore ee howlaha guud, Injineer Saadiq Cabdulaahi, uu u sheegay BBC da. Injineer Saadiq ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladdu ay iibin karto wixii dhul dowladeed ah, islamarkaana loo arko dan qaran, oo weliba ay ka iibin karto shirkadaha ama shakhsi, balse loo baahan yahay in keliya dowladda ay u marto nidaamka sharciga ah, iyadoo sidoo kale la waafajinayo xeerka dalka u yaala ee arrintaasi. Dakhliga sidoo kale kasoo xarooda dhulalka la iibiyo ayaa waxa uu sheegay in si toosa loogu baahan yahay in loogu xareeyo khasnada dowladda oo aysan sidoo kale ku dhicin gacan wasaarad gaar ah iyo sidoo kale mid shaqsi ah. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxay sheegayaan in halkaas lagu weeraray guri ay ku sugnaayeen tiro xildhibaanaha oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabelle. Xogo dheeraad ah oo soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in weerarkaas loo adeegsaday bamgacmeed, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay saddex xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi. Dadka deegaanka ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in guriga markii lagu tuuray bamka kadib ay maqleen rasaas muddo daqiiqaha socotay, taas oo loo malaynayo in xildhibaanada iyagu marka ay ridayeen. Xaafadaha lagu weeraray xildhibaanada.
Ee ka tirsan xaafadaha magaalada Jowhar ayaa waxaa degan musharaxiinta dowlad goboleedyada Hirshabelle, waana mid aada loo ilaaliyo ammaankeeda, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Xildhibaanadii dhaawacmay ayaana cisbitaalada loola cararay, waxaana magaaladaas hadda ka socda howlgallo weli ka dhan ah dagaalyahanada Al-Shabaab oo iyagu la rumaysan yahay in weerarkaasi ay ka dambeeyeen. Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaana weli waxaa ku sugan tiro musharaxiin aqalka sare ka tirsan, kuwaas oo iyagu markaa la filayo inay ka qayb qaataan doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee ka dhici doonta magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi. Ugu dambeyntii, mustaqbalka dooxada lagu magacaabo Panjshir ee ku taala dalka Afghanistan, oo ah meesha keliya ee hadda aysan ku jirin gacanta Taalibaan, ayaa weli waxaa sidoo kale aysan kala caddayn cidda gacanta ay usoo geli doonto. Haddana waxaa halkaas ka socda dagaal culus. Ila wareedo kaag dhadhow Taalibaan ayaa waxa ay wakaalada wararka ee Reuters ay u sheegeen inay qabsadeen aaggaasi, ha yeeshee dagaalyahanada weerarada iska caabinaya ayaana arrintaasi gaashaanka u daruuray. Mid ka mid a xoogaga iska caabinta ayaa waxaa isagu waxba kama jiraan ku tilmaamay inay isaga carareen halkaas, waxa uuna sheegay in xaalku hadda uu adag yahay. Dagaalka ka socda Panjshir ayaa waxaa sidoo kale lagu soo waramayaa inay ku dhinteen boqolaal qof. Dooxadaas ayaana waxay ku taallaa waqooyiga magaalada caasimada u ah dalkaasi Afghanistan ee Kaabul, waana mid ka mid ah gobolada ugu yar ee dalka Afghanistan, iyadoo sidoo kale ay tahay goobta keliya ee hadda aanan ku jirin gacanta kooxda Taalibaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadan aad u share garayso, si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale mid aan u yeelan. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada, ku mahadsan tahay daawashadaada.